Anigoo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, waxaan doonayaa maanta in halkan ku qabtay shir jaraa'id oon baaq ugu dirayo guud ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex. Baaqaas oo ujeedadiisu daaran tahay inay dhallinyaradu doortaan hogaamiye wanaagsan si ay markaa u helaan mustaqbal wanaagsan. Xisbiga Wadani ahaan dhallinyartu waxay u leedahay ahmiyad badan, waxaana uu xisbigu diyaariyey hab siyaasadeed oo uu ugu talagalay in dhallinyartu ay kaga muuqdaan saaxadda siyaasadda, sidoo kale kor loogu qaadayo isboortiska iyo isdhexgalka dhallinyarta dhexdeeda. Xukuumadihii u dambeeyey waxa ay ku fashilmeen inay dhallinyarta siiyaan jaanisyo badan, hadday noqoto dhinaca shaqada, hadday noqoto dhinaca soo bandhigta hibada iyo hal abuurka Ilaahay siiyey. Iyadoo ay taasi dheer tahay, haddana dhallinyartu waxay ku noolaayeen duruufo badan oo u dheer yihiin xarig iyo caburin. Ha u sii badnaadaan kooxda saxaafadda ee inta badan wararka soo tabiya. Xukuumaduhu waxay awoodda saaraan inay dhallinyartooda kor u qaadaan, maadaama ay dhallinyartu tahay cududda qaran kasta uu leeyahay. Xisbiga Wadani waxaa ka go'an inuu dhallinyarta Somaliland ay noqdaan dhallinyar la jaan qaada dhallinyarta caalamka, isla markaasina ay si free zone u helaan inay soo bandhigi karaan hibada iyo hal abuurka Ilaahay siiyey, sidoo kale ay ka qayb qaataan siyaasadda, isla markaasina ay ku meel maraan shahaadadooda iyo aqoontooda. Waxaa intaasi dheer, dhallinyaradu marka ay ka soo baxaan jaamacadaha ama dugsiyada sare waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan. Waddankeena ama dowladaheennu wax qorshe ay u dejiyeen in dhallinyartu ay hesho shaqo ma jirto. Qofka dhallinyartii markaa isagaa iskii ama shaqo u abuurta ama iskii isku wada. Qaarkood waxaa markaasi dhacda inay ama waddanka ka tahriibaan ama waddanka ay ka tagaan. Qaarkood waxaa dhacda inay mukhaadaraadka iyo balwadaha bartaan. Xisbiga Wadani wuxuu kobcin doonaa, uu kor u qaadi doonaa barashada dugsiyada xirfadaha gacanta oo si fudud ay markaa dhallinyarta aan heer jaamacadeed gaarin ay markaa u baran karaan xirfad ay ku shaqaystaan oy markaa kula soo baxaan nolol maalmeedkooda. Xisbiga Wadani runtii waa xisbi in badan oo 10 sano ku dhow soo jiray. Waxaa hogaamiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dulqaad badan, karti badan, isla markaasina waddan jecel, in badan oo ka midana ka fikiray xagguu wax shakhsiya ka heli lahaa inuu waddankiisu aanu burburin, iyadoo aynu ognahay qaladaad badan oo soo dhacay oo dhinaca doorashooyinka ay jireen, oo jireen muddo kordhino badan iyo khilaaf badan oo siyaasadeed. Haddana intaa wuxuu u dhabar adeegay in waddankiisu maalin uun uu ka noqon doono madaxweyne, isla markaasina uu gaarsiin doono himiladii iyo hamigii uu doonayey inuu ku maamulo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ahay garabkii dhallinyarada, waxaan cod dheer baaq ugu dirayaa dhallinyarada, maadaamay yihiin dadka ugu badan codka bixiya, inay codkooda na siiyaan haddaan nahay xisbiga Wadani. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyarta Somaliland inay farxad heli doonaan, inay heli doonaan meel cadaalada oo loo siman yahay, inay heli doonaan kobac dhaqaale, inay heli doonaan shaqooyin fara badan loo abuuri doono ayaanu ballan qaadaynaa. Marka siyaasigu uu dan leeyahay ama uu doonayo inuu kursiga sii joogo, wuxuu gashadaa shaar qabiil buu gashadaa xaqiiqatan, laakiin shaarkaasi ma aha mid dhaba ee waa mid uu ku ilaashanayo maslaxadiisa gaarkaa. Haddii ay dhab ahaan lahayd, waxa uu wax ku qaban lahaa oo bulshooyin iyo deegaano mucayana ama gaara ama guud ayuu wax ka qaban lahaa. Laakiin waxaan ognahay in deegaan kasta uu dareensan yahay dhibaatooyinka jira maanta. Dhibaato dhaqaalaa jirta, dhibaato waxaa jira bulsho oo kala xidhxidhan, waxaa jira dhibaato, waxaa jira wadankii oo dhibaatooyin badan haystaan oo qaybo ka mid dee nagaba maqan yihiin, sida Laasacaanood oo kale. Qolada reer galbeedka waxay yidhaahdaan sharing is caring, yacni qofka hogaamiyaha wixii uu sheergareeyo oo dadka uu la wadaago iyo wixii qofku uu u arkay inuu ka mid yahay unbuu ilaaliyaa. Haddii wixii aad u arkaysa inaad ka mid ahayn, runtii wax sii raandhiisle ama sii jiraya maaha. Ugu dambeyntii waxaan kula talinayaa dhallinyarta inay qabyaaladda ka fogaadaan, inay mustaqbalkooda iyagaa maanta maadaamay iyagu go'aaminayaan oo dadkii voters-ka yihiin, Inay mustaqbalkooda ka fiirsadaan, inay markaa doortaan hoggaankan maanta wanaagsan oo soo celiya himiladii shacabka Somaliland. Ahmiyadda uu xisbiga Waddani siinaya dhalinyarta waxaa ka mid ah inay dhalinyartu helaan meel ay ku soo bandhigaan hibadooda iyo halabuurkooda, inay dhalinyartu ka qayb qaataan saaxadda siyaasadda, oo maadaama dhalinyarta fikir cusub iyo energy cusub iyo maskax cusub ay ku jirto, in looga faa'iideeyo inay tamartaa ku bixiyaan qarankooda inay ku dhisaan. Xisbiga Waddani waxa uu marnaba aanu uu ka hor imanayaa in si macno darro ah loo xiro dhalinyarta ama la caburiyo, taasi oo ay in badan kusoo dhaqmayeen xukuumadihii u dambeeyey. Ugu dambeyntii, xisbiga Waddani waxa uu kaalinta koowaad ama ahmiyadda koowaad siinayaa kobaca iyo kaalingelinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.